Qorshaysan yahay u diraysid?
Wixii u baahan yahay Soomaaliyeed ee u qalma.
Adigu may maqlaysaa?
Maya.
May maqlaysaa?
Maya, ma dad gooniya kuu qorshaysan mise waxa weeye qof walba aa u diraysaa?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haya,
Libaaxyadayda waa duubanayaa, ciddaan doonaa un diree.
Haya.
Markaan duubto waa isku soo dardarayaa.
Waa isku soo dardaraysaa, waa duubanaysaa.
Waxaan soo dul saarayaa "Walaal kuma waaya adeeg", anaana soo dhiganaya.
Waa gartay.
Qof kasta meeshaan gaarigiisa asagaa isku wada.
Okay, aniga waa gartay, ku soco.
Qof kasta gaarigiisa asagaa isku wada. Aniga libaaxyadayda waa duubanayaa. Ninkii aniga libaaxa ii dira ha duubto. Ninkii libaax dirow duubo. Meeshaan waxa weeye cid libintaada ii sheegaysa ma leh. Cid qof walba waxaa la rabaa in la qariyo libintiisii. Qof kasta waxay rabaan inay libintiisa qariyaan. Qof kasta waxay rabaan, ma garat?
Okay Cumarow, laakiin mid baa kuu sheegayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya intaada waxba ii sheegin.
Haya.
Cimaamadyada may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Sii daa, haa, sii daa fanaan.
Cimaamadyada markii cimaamad qof loo soo dejiyo, maxaa loo duubaa oo loo soo dhigaa?
Waa barnaamij weyn dee.
Waa barnaamij yaraan iyo weynaan ma kala lehe. Maxaa inta loo duuba loo soo dhiga? Maa faraha laga qaado?
Dee qofkaasa macnaha waxa weeye xasuus baa la reebaya, taariikh baa la reebaya, soma wax is qoraysa waay.
Xasuus baa reebaya, xasuus baa reebaya. Libaax waa $700.
Maya, okay, laba mid. Dadku waxay duubaan dadka kaamerayaasha
Omar, libaax meeqa ku iibsataaday?
Maya, horta dadka kaamirada duuba laba wax bay duubaan.
War waa $318 waaye.
Waa may, qofba meel buu joogaa.
Kanadiyaanka dollar markii la yidhaahdo, kanadiyaanka, brother, lacagteena way yar tahay. 100-ka dollar 140 baa lagu sarrifaa.
Ma maqlaysaa, Cumarow?
Dhegeyso, markaan aniga waxayga diyaarsado oo duubto oo memory bay anna ii tahay, ceeb miya?
May, okay, memory ha ahaato, laakiin adiga in lagu duubo iyo ilaa adigu wax duubtid waxay noqonaysaa ilaa adigu wax lagu duubaa qurux badan.
Aadan libaax ii dirin. Aba wax ii dirta anoo
In adiga lagu diro, in adiga lagu duubo baa qurux badan oo meelaha lagu soo dhigdhigo.
Intaan kuu diro haddaan duuban waayahay salaami.
Okay, may, Cumarow, laakiin geemanka geemanka geemanka
Adiga maad siisid, adiga maad siisid qof kuu duuba, maad wax siisid sida kuwa kale gitarada kale, maad qof kuu duuba wax siisiisid? Ileen waxa weeye waa shaxda waad haysaa.
Kontaraad bay ku wada jiraan. Waxa wax duuba oo dhan waa la wada hadlo. Kaalay waxay duubaan, kontaraad bay ku wada jiraan, dhiilal bay ku wada jiraan.
Waa ku diideen ba, waaba ku diideen.
Way diideen, haa. Mid walba giftarro waaweyn bay dhiilal kula jiraan.
Bilaayo adkaatay hadda. War waxaagaaba isugu filan, sii deysa waxaaga niyo.
Ayagoo inaan duubto contract bay kulligood.
Laakiin kaale, laakiin Omarow.
Hal mid baa kuu sheegaya haddaba, Cumarow.
Omarow, horta TikToka maaragtay intaa ku jirta in adeero tuubaraacaaga waa bad. TikToka waxa joogo dhan qof aadan u tuubaraacin ma joogaa u malaynayaa. Available miyaa tuubaraacaaga, walaalow?
Aniga hal qof oo tuuba raacay ma jiro ee waxaan sheegayaa waxay yihiin mataqaanaa.
Maya, laakiin Cumar, laakiin hal mid baan kaa saxaya, Landheere. oo ah
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sug TK, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofaan is hayno intuu baraacayo aysan jirin.
Maya, cidna isma haysaan, laakiin waa tuubaraacaysaa dee. Waxaa u tuubaraacaysaa dadka fiidawyada duubaa u tuubaraacaysaa, soo
Maya, hadal Maya Caasho, hadal kastoo aan dhaho tuubaraac wuxuu noqonayaa. Hadal kastoo aan dhaho waa wax jira. Hadda haddaan dhaho dadkan koombooyin baa meesha u yaalla, ma tuubaraac baa? Ma ciidan koombo oo baa jirta?
May, laakiin waa tuubaraac sidoo kale. Yaa istuuray qof?
Fiiri Cumarow, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Dadka wax duubta waxa weeye dadka wax duubta ama giftarada wax duubta waxa weeye giftarada cusub weye, laakiin giftaradii hore wax ma Giftaradii hore wax ma duuban jirin.
Waa cusbahay. Waa cusbaha.
Qofaa laba libax duubana, laba libax buu dirayaa, waa duubanayaa, meeshii soo dhiganaya, giftar buu leeyahay.
Hadda fiiri, aniga waa cusbahay, brother, maxaa iga rabtaa?
Hadda dhowr maalin wax dirdir alist.
Dee waa diraya, waana duubanaya, waxay waa isku soo dardaraya hadhowna markaan 25 libaax oo aan diray soo duubo, so wax weyn maa.
Weligaa mootooyinkana soo dhexgeli, mootooyinka iyo
Omar, horta goormaa kugu horeysa aa libaax dirtid?
Weliba aniga mataqaanaa, weliba aniga iguma horeysa oraamus, iguma horeysa, cadayntayda waa haystaa, hadda soo dhigi maayo aniga.
Oo goormaa soo dhigaysaa?
Aniga weliba mataqaanaa waxaan sameeyo xilliga aysan dadku waxba dirdirayn baan anigu diraa. Mar raba in la xataa iga khaldamo.
Because of dadku markay wax diraya haddaad didhid, dadkii baa ku dhex dhuumanaysaa, moogta.
Okay, laakiin midaan kuu sheegayaa meel dadkii
Intaan la bilaabin baad dirtaa miyaa marka?
Maya.
Mise waa ku dambaysaa?
Giftirada meel wax ka dirayaan, giftirada waaweynka meel wax ka dirayaan ha ka dirinba, ka gabo.
Maya, waa ka diraya, laakiin goormaan ka diraya mataqaanaa?
Ah.
Sheekadaba intaysa bilaaban.
Waxaa lasoo qoray habeenka Queen Garacad buu diray baa lasoo qorayaa.
Laba libaax.
Habeenkaasa ugu horeysa uu libax diro Omar.
Waa laga horreeyey.
Ma lacag baa marka?
Okay, Omar maalmahaas uu geymamka u bartay waxbuu dirayaa.
Bilow baan ahay tiikii, adiga mootaa didhaa, aniga libaax baan ka bilaabay, adna mootaa ka bilowday, keenee khatarsan.
Day Omarow, Omarow, wixii baa fahantay, TikTok baa fahantay.
Mooto yaa hadda dira maalinta mooto waa hore, mooto waa laga tegay.
Adeertay baa soo gashay. In adeertay baa soo gashay, in adeer soo dhow.
Levelkayga fiiri horta.
Levelkaaga qulux qulux baad ku gaadhi, brother, iyo soy soy.
Soo soo weligay soo soo maba ciyaarin.
Annagu baan samayn karnaa. Levelkaaga waa 35. 40-ga markaa gaadhid caleemasaar baan kuu dhigayaa.
Wallahi weligay inaan soo soo
40-ga markaa gaadhid cimaamad baan kuu dhigayaa.
Maya de, soo soo weligay maba ciyaarin, ma fahantay?
Fiiri, level 40-ga markaa gaadhid qolkaygaan kuugu dhigayaa.
Level 40 anigu markaa soo dhiganayo ma gabar ba ahay? Gabdhaha dhigtee.
Niman loo dhigayana waa aragnay.
Oo Sikiri buu Sikiri uji buu soo dhigtay.
Waa khalad. Waxaas waa khalad.
Hadda gabadhan
Sikiri uji gabadha.
Oji gabdhaha muxuu dhaamaa?
Hadda gabadhan Amaal Rashaad, fiiri, Amaal Rashaad level 41 bay maraysaa.
Amaal Rashaada waa gifter.
Ammaanay, waa ku salaamay islaamadayda. Soo dhawow in adeer.
Islaamada duubka weyn waa giftirad weyn. Talooyin hana siiso dadka giftirada ku cusub, talooyin ha siiso. Anigu giftar cusub baan ahay. Qofta la yidhaahdo Amaal Rashaadey, talooyin baan u baahanahay qaabka sida degdega lagu gaaro level 41.
Oh my goodness. Waa idin salaamayaa dhammaantiina. Cumar, see tahay?
Inaadan fiicannahay, hordaad ka soo kacdaan malaynayaa.
Maya, maya, gabaran la jooga walahi, maasha Allah, waa iska nasanaaye si waa idin salaamay dhammaantiina walahi tikii.
Inaadan iga dabagee sida degdega lagu gaaro level 40-ga.
Walahi ma garanaysaa ku gaara anoo gaaraan dadka levelka qiimeeyo ma ihi, waxaan wax weyn uma arka, ma fahanti.
Inaan annagaa qiimeynayne, annagaa ku cusub, wixii see lagu gaaraa?
Walahi anoo gaara lays arkay maba akhin bo dadka la ii arkeen inaa gaara
Dadka lacagta haysta, Cumarow, lacagta ma xisaabiyaan, dadka gaajada lacagta xisaabiya.
Waxaaba aqaan waxaa wax weyn kaankeygaan ku siinayaa, adiga ku soo soco.
Markii aad Markaad level 40-ga gaadhay, xaflad ma dhigato?
Xaafladda aan dhigtay milyankii barkii isla bartigaan ku celiye. Ha, meeshaan ku celiye, ha, iska sii celiye.
Milyan iyo bar keliya kugu dhufteen?
Ha, waa celiye, isla dadka soo dirsadaan ku celiye.
Milyan iyo bar, milyan iyo bar waxa la celiyo waata.
Ha, waxaas ana uma baran, ma fahantay?
Sideed haddii lagugu dhufan lahaa maad celiseen?
Maya, walaahi sideedda ma garanayo, laakiin to be honest waa celiyeen, wax ma ka qaata meeshaan, waa celiya.
Milyan iyo bar wax la celiyo waata.
Ha, qiimo uma arki waxaas, aan agteeda qiimo kama laha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Amaaley, dadka lacagta xisaabiya maxaa ka leedahay arrinta dadka inta calculationka wata oo
Lacagta xisaab iyo xisaab, aan xisaab laiguma soo korin, soo ma ogid weligay wax laigu xisaabo.
Maya, dadkan lacagta xisaabinaya sida Cumar oo kale.
Aniga waa cusbay, TK haytuu baraaci.
Amaali, Amaali,
Akaaskeyga dhanaa ku siinayaa, qaado adiga ku warwareeg, ma garatay?
Amaaley, inaad macaan, Amaaley, waxaan ku weydiinaya su'aal baan ku weydiinaya, Amaaley, inaad
Adaa ku siinayaa.
Levelka ma laysa siiyaa horta?
Su'aal baan weydiinaya, Cumar, u kale Amaal.
Haa, waa la siiyaa, haa.
Levelka ma laysa siiyaa?
Waa la siiyaa, haa.
Haa.
Qaabkee loo kala wareejiyaa?
Dee magacaagaad kula wareegaysaa.
Password wax walbaa ku siinaya, qaado.
Maya, maqaab see loo wareejiyaa levelka?
Ma garanayo, dhan baaba akaankeyga dhan baa ku siinayaa, qaado ku
Akoonkay ku siinaysaa, kabacdi magacaagaad ku qoranaysaa, dee ma wax weyn baa? Akoonkay ku siinaysaa, magacaad ku qoranaysaa dee.
Waxaa lama rabo, waxaa lama rabo. Waa la fahmaya.
Anaa kuu sheegaya.
Waa ku warwareeg, qaado baraba aniga.
Anaa kuu sheegaya, Cumarow, sawir ka qaado, profilka soo saaro.
Maya, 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 maya.
Amaaley, su'aal su'aal weydiinaya Caishaay.
Omaro.
Amaal baa su'aal weydiinaya.
Xisaab aniga leeyahay baan rabaa inaan ku galo TK aniga xisaab.
Amaal, Amaal, waan gabadha su'aal weydiiye. Amaaley, inaad weligaa ma duubtay libaaxaa dirtay? Weligaa ma duubtay? Ama kugu horeeya ama kugu dambeeya?
Waa buux waaye.
Adigu ma duubta?
Ah, waa u duuban yihiin.
Buux waa dadkaa duuduuban. Buux.
Marka Buux.
Mayda su-aasha ku weydiiyey waxa waye adigu wax ma
Waxaas aniga agteeda, aniga walaal
Sharif, Sharif,
duubatay Amaalow?
flower buu ka yahay flower.
adiga sheekada fahan. Sharif, Sharif, sheekada fahan. Qof kasta waa buux, waa buux.
Walaal, walaal Cumar, adiga marka libaaxa aniga agteeda wuxuu ka yahay flower buu iga mid yahay, ma garatay?
Maya, saas maa, saas maa. Amaale, Amaal, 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 may maqashaa?
War gabadha way gaadeen, gabadha way gaadeen.
Haa.
Waa lagu gaadayaa libaax adiga oo adoo diraya maa duubtaa mase dadka le duuduubaa?
Maya. Wallaahi ma garanayo hadda aniga fiiri, dad baaba jecleen ba inay duubaan, soo aniga anaa isku jecel.
Ah, saas waaye jawaab.
Haa, maya maya, aniga libaaxan qiimo uma arkiye, flower oo agteeda ka yahay. Dadka qiimaha la leeyahay ka sheekeeya.
Hadda Cumar caawa libaax wadara waana duubtay.
Anaga hadda anaga fiiri, anaga iska hadal, anaga is
Omar, Omar, fiiri Omar, maanta oo dhan ha ku dhaga hadlin. Omar waa cusub yahay.
Aniga qofka hadduu iduubo, nin baa iduuba hadda kahor, mogtahay? Iduub baan dhahay, mogtahay?
Ah, Omar.
Marka iduub dhahay wuu igu jiifto, marka waaba seexdaba, ma fahanti? Ninkii wuuba seexday.
Fiiri TK, ma ka xuntaa brother?
Ah, fanaan.
Aniga waxayga miyaa ka xuntaa brother?
Omaro.
Eh.
Omaro, waxa kuugu fiican aad samaynaysid waxa waaye qof ma taqaannaa gifter ah oo ciwaan kale haysta inaa intaa ciwaanka ma taqaannaa maxay ahayd oo ka qaadatid oo ciwaan dee 30 iyo wax maraya, hadhow aduu 40 aad gaarsiisid, wax ka dirdirtid.
No, fiiri, fiiri.
Saas un inaad samaysid ma ahane. Ciwaan qof 40 haysta intaa ka
Waa cheating, waay cheating.
Okay, fiiri.
qaadatid ma noqonaysa dee, waa la garanaya qofka 40-ka.
Okay, fiiri.
Hadda dadka ciwaanada 40-ka wada haysto o dhan waa la wada yaqaan. Taas ma samayn kartid, laakiin 38 iyo 39 waa soo qaadan kartaa.
Okay, waxbaan kuu sheegay, waxbaan kuu sheegay
Caasha, laakiin waxaa la ogyahay dad aan wax dirin inay jiraan. Cumar oo kale dadka wax dira ma aha, so waa la fahansan yahay.
Oo intee qof oo aan waxba dirin oo meeshan ayagoo cusub oo ciwaan iska wata la arkay, meelay ku direenna aan la garanayn?
U sheeg, u sheeg,
Yaa xisaabiya meeshaan?
u sheeg. Ilaahow caashaha iga qaadin, ilaahow caashaha iga qaadin. Midda kale TK,
Taa ka haysanahay.
Ah,
qofba meeshaan sibuu wax dadka u taraa, ama gift ku tar ama cod ku tar.
haye, haye,
Muhiimaddu waxa weeye wax tar ma leedahay weeye.
sax.
Aniga hadda haddaan ku dhaho caawa $20,000 baan ku siin karaa oo dadka kaa siin karaa, waxaa la yidhi nin jeebkiisa wax kaa siiye nin dheh, nin jeeb kale wax kaa siiyena nin karooni dheh.
Acuud, haye,
Qofka haddii uu waxtar leeyahay oo uu wax ku tari karo, ama jeebkiisa ha kaa siiya ama jeeb kale ha kaa siiya, horta waa qof jira.
sax.
Aniga hadda gifter cusub baan ahay, igu dhaga hadlin. Hadda levelka waxaan ku gaarayaa hadda time baan kuu qabanayaa weliba levelka 40-ga waxaan ku gaarayaa. Anigu waxaan levelka ma xisaabin jirin, mana garanayn, ma ogtahay micno inuu sameeyo hadda, laakiin waxaan kaa ballan qaadayaa level 40 one month, bisha November markay dhammaato, December haddaan geli waayo, aniga adigu isku soo.
Haye. Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal.
Hadda meeqaa maraysaa? Sug. Hadda meeqaa maraysaa? Soddon iyo 35 soo ma maraysid?
War foodhiga ciyaar maaha, Omaro.
Ma wax badan baa?
Cayaar buu haystaa sukaada.
Ciyaar laguma tago inaad inaa lilaahi wa inaa.
Meeqaa lagu galaa? Meeqaa lagu galaa? Meeqaa lagu galaa?
War lacag tiradii ka badatay wey horta. Taariikhda badso.
Waxa weeye waxa weeye
Meeqa libaax, meeqa libaax baa
Waqtiga dheere.
adiga $60,000 wey.
lagu galaa? $60,000.
Oo $60,000 wey.
Yaa lagu gaadin.
Ma $60,000 baa level 40?
Omaro, yaa lagu gaadin, anaa kuu sheegaya inaad waa lagu hoos gelinaya.
Waa gaari Tesla. Waa gaari Tesla.
Ha,
Laba taraag waay, laba taraag. Maxaa ku dhacay?
ha, $60,000 akoonkaaga ma ku
Waa laba taraag.
Ha, are you crazy?
jirtaa?
Hadhow marka muxuu i tarayaa marka levelkii? Waa iska wadwadanaya.
Muxuu ku tari lahaa? Omar baa soo galay haddana, Omar baa soo galay waa lagu leeyahay.
Haddaba waa lay dhahaa meeshaan tegaya
Dee haa, maxaa kugu dhacay niyo?
Warkada fakaariya dadkaan magaca lahayn level 40 haystaan bibiyada waana waalidka caawa dhan.
Markaas
Wuxuu ma intaasaa?
Oo waa isbedeshay.
Waa intaasa wallahi, Omar baa soo galay.
Oo Cumar waa isbedeshay ninkii diray aawo.
Hadda baa lagu dhahaa ma garan.
May dee $60,000 brother waa gaari Tesla.
Haddee amaalba waa dirta, halkaas kula fadhida hadda.
Maxay marka taraysaa intaa? Amaal baa didhay.
Dee waa dirtay dee.
Horta Omarow, levelka dadka giftarada ah maaragtay oo aan cidna aqoon bay ku fiican tahay, laakiin adoo kale hadda, waayo qofkii markuu giftar yahay cidna ma taqaano, sawirkiisa lama yaqaan, qof la yaqaano ma ahan. Markuu soo galo levelkaasaa lagu garanayaa. Laakiin hadda adiga Omar waa lagu yaqaanaa.
Waa boqol kun bay tiri, wallahi waa 100,000 bay tiri.
Ma garatay?
100K bay soo qortay.
Marka maxaa uga baahan tahay hadda adiga level?
Ha, haddaad bacaan caan dhalay tahay.
May hadda waxay soo qortay. Hadda waxay soo qortay, hadda waxay soo qortay 100K bay soo qortay.
Haade.
Aniga ka wey, laakiin hadda waa inta adiga kaaga dhiman baa 60,000 ah.
Ah, inta adi kaaga dhiman waaye.
Inta kaaga dhiman baa 60,000 ah.
Maya, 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 anoo caadi ula baxa lii qaati.
Are you crazy? Ha maase dadku 60,000
Anoo masaajid toosa dhisa lii qaati. Qaaluu aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun oo level 40-gaani ma $100,000 baa baxday oo caadi ah.
Ka badan maalan tahay, dad baa 260,000, 180,000 dad bay ka baxday iyo 200,000. Cayaar baa dadkan waa lacag bay meeshan ku shubeene. Waa in loo mahad celiyo dadkan wallahi.
Wallaahi in loo mahad celiyo, taallo loo dhisay istaahilaan.
Haa wallahi.
Weliba maaragtay Omarow, level walba levelku kasii sarreeya.
Waa loo dhiib
Dadka ka waran hadda 44-ka iyo wata iyo 43 ka waran jeebka galeen dadkaas.
Horta qof ka geesisan, horta fiiri, qof ka geesisan, qof inta lacag uu asagu leeyahay u jeedo bixiyey, qof ka geesisan, deeqsinimada iyo geesinimadu way isdaba socotaa, moogta. Markaa fulay tahay oo aad berri ka baqayso, daba ka warwar kugu jira, lacag ma bixinaysid. Laakiin markaad qalbiga ka tahay saqi oo aada baqayn oo aad berri ka baqayn oo aad Ilaahay aaminsan tahay inuu waxaan uu ku soo geliyay haddaad wax ka bixiso aad wax ka heli doontid, baqi maysid. Qof $100,000 bixiyo horta waa geesi. Haddana dee dadka Ilaahay baa waxa weeye kala fadilay. Qof waxaad arkaysaa waxba haysano, mid wax haysta, mid meel dhexaada, mid milyaneera, midba mid buu la sii yaaban yahay. Aniga xaaraantaan iska ilaaliyaa. Haddaan cryptocurrency ciyaari lahaa, genius baan ahay. Cryptocurrency iyo 1xBet iyo waxyaabahan khamaarka haddaan aad u ciyaari lahaa, lacag waxaan ku dhufan lahaa lottery oo waalan baan ku dhufan lahaa, laakiin xaaraantaan necbaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ahay dadka bitiga badan oo hadday saa wax u taabtaan.
Hadda yaa u tuub raacaysaa marka dadka xaaraan bay soo shaqeeyaan?
Anigu kuma dhihin halkaa hayla aadin ee waxaan ku yidhi haddaan raba inaan gifter weyn oo bala noqdo.
Gifterka balaa lacag caadi ma soo shaqeyn karo miya?
Hadda crypto fiiri, investment yaa lagu wada jiraa, fiiri meeshaan.
Dadka business ma yeelan karaan miya? Khasab baa inay crypto soo ciyaaraan?
Dee cryptaduba waa business. Waa lacagaad gadanaysid, waa lacagaad gadanaysid ood sii gadaysid, laakiin xalaal maaha.
Maya, dadkan waxaa leedahay marka lacag xaaraana dadka siiyaan.
Kuma dhihin way siiyaan. Anigu haddaan waxa weeye ciyaaraan ku iri 1xBetkaas iyo taajir taajir dhalay oo dadkoo dhan waraabiyaa noqon lahaa, laakiin xaaraantan diidayaa.
Hadda dadkan hadda giftarada ah lacag caadiya oo business ay leeyihiin, shaqo caadi oo kale ah, company u furan.
90% lacagahaas waa lacago crypto iyo ka yimid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, lottery iyo ka yimid weye, iyo gambling iyo 1xBet iyo ka yimid weye.
Ma aaminsani.
Lacagaan ujeedo oo caadi ah oo waxa weeye aad bay u xanuun badanta, forex Weye.
Maya. Maya, aniga ra'yiga waa iskaaga soo jeedaa.
Forex weye.
Dadka qaarkood way samayn karaan, waa wax macquul waxa sheegaysid. Dadka qaarkoodna waxa waye dad macnaha Ilaahay wax siiyey, maal siiyey, business leh, si rabaan ha u yeeshaan, lacagtooda caadiga meesha wax ka diraan. Taasaa aaminsanahay anugu fanaan.
Ma aaminsan tahay cryptocurrency iyo 1xBet iyo lotteryga iyo gamblinka iyo kasiinada iyo lacag waalan in laga sameeyo?
Ha laga sameeyo, laakiin xalaal bay noqonaysaa, soo mogid Cumar, lacagtaasi marka aad qof baahan oo aan waxba haysan dhinac dhigtid oo waxa weeye ay wax u qabato.
Xalaal, xaaraan.
Xalaal bay u noqonaysaa.
Maba ahan.
Xalaal bay u noqonaysaa qofka.
Laakiin qofka ciyaaray oo haystaa xaaraan ku tahay.
Maya, qof horta qof tukada oo Ilaahay ka baqaayo maba sameeyo waxaas.
Qofkaasi xaaraan ku tahay qofkii isagu ciyaaray bay xaaraan ku tahay. Qofka waxtarka aad u siisid ee waxa weeye aad gaajaysan ee dhibaataysan ee qahraysan ee aad siisid, isaga waa u xalaal.
Anigu horta waxaan aaminsan
Maya, hadda gabdhahan hadda giftarada dee gabdho shaqaysta weeye boqolkiiba intaan aqaana dee anigu.
Maya, annagu gabdhaha kamaana hadlaynin.
Hadda Omar arrintuu ka hadlaaya Omar isagaa raba wadada inuu ku socdo, marka tusaalihiibuu bixinaya ilma meel kale aadaysaa.
Maya, Cumar Maya, Cumar wuu tuubaraacay, tuubaraaciisa kuma raacsanin.
Maya, wadadii uu aadi lahaabuu hadda sheegayaa, maxaa wadadu mari.
Caasha, Caasha iga dhax.
Maya, giftaradii
Caasha u sheeg, Caasha u sheeg Cumar, waxa weeye lacagta markaad bixisid Cumar, lacagta markaad bixisid.
Caasha, giftar baan rabaa inaan noqdo. Lacag xalaalaan ku noqonaya.
De maya, fikirka aadi hadda Cumar oo soo jeestay waxaa tiri crypton iyo waxyaalan khamaarka be giftiratan lacagta kusoo qaataan, Hadhowdina dadka ku bixiyaan. Saas ani hadalkaa uga fahmay. Waa iga jaahil bixin kartaa haddaa si khaldan u fahmay, laakiin anugu de fikirka aan ka aaminsanahay, dad Ilaahay lacag siiyey, business guryo ha yeeshaan, company ha yeeshaan, truckya ha u shaqeeyaan, saasay lacagta ku sameeyaan ama meelahan ha lagu xanaanay dadka ha yeeshaan.
Anigu anigu qof Bini aadana siduu wax ku keensaday waxa keensadee kama sheekaynayo, laakiin haddaan anigu gelayo oo lacago waaweyn dirayo, waa inaan cryptocurrency iyo forex iyo adduun iyo gala weeye. Haddaan kuu sheegaya oo haddaan lacagahaas waaweyn level 40gaasi Level 40gaasi haddii la gelayo, because of hadda dhaqaale laga samayn karo bishii $100,000 oo level 40 lagu gala ma jirto.
Adigu haddaa ku keensatid. Wallahi dadkaas
Dhaqaalihii adduunka dee war la-aan baa ku haysan malaynaya. Dhaqaalihii adduunka, brother, dhulkuu galay madaxa. Hadda annaga mana leeyahay shidaal baa naloo qodayaa oo ma noo bilaabatay hadda Soomaaliya maanta markab ma soo xirta oo shidaal ma la qodayaa ma la leeyahay? Yes, dhaqaalaha adduunka oo dhan dhulku gala. Waana arki doontaa Soomaaliya markii lasoo saaro, huf iyo halaan jirin baa laska dhigayaa.
Raydo ma joogaa Raydobo?
Wuu seexda, wuu ku dul seexda.
Okay, yaa kaloo gifter nala jooga? Okay, Amaal, Amaal ma joogtaa?
Gifter baa.
Ha, Red gifter waa.
Oh, level
Amaal ma joogtaa adigu another?
Amaal Rashaad baa.
Ha, iyada gifter ah soo ma?
Abwaanku asuu gifter maaha miyaa?
Yawe?
Abwaanka.
Abwaanka wuxuu diraa.
Maya, aniga Omar baa isku ragnahay, ma garatay? Omar baa iga sii horeeyaba oo shan libax diray. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
War
Fatima, waxaa meesha u saartay ma gifter baa moodaysay?
War iga tuur, deji, iga deg, iga deg.
Ceeb ceeb abwaanka.
Iga deg.
Xagaa khaldan.
Warabaanka soo wato sees ku sameeyaa. Warabaanka soo wato sees ku sameeyaa.
Kaalay.
Aniga maanta dhan waxaa u dugaashanayaa mataqaanaa abwaanka ila adeerkaaya waa gifter weyn baa isleeyahay.
Abwaanka soo Hadduu rabo waa noqon karaa, lacag waa haystaa ninkaas. Wallaahi, wallaahi, business waa leeyahay hadduu rabo waa noqon karaa anytime.
Maya. Wallaahi billahi Tallahi diyaarad iyo libaax waxaa horta bil gifter noqon, levelkaaga aan soo kicino.
May daacadii de khasab maa qof walba meesha ku aragtay aan levelkiisa aan arkay inuu gifter yahay.
Iga degdhe.
Abwaanka soo celi.
Bale ku
Abwaanka soo celi. Abwaanka soo celi.
Cumarow, fanaan baa tahay, abwaanada kama maaratid, maxaad abwaan ku maagasaa?
Mariga tag, abwaan beele.
Cumar saaxa kuwaa saaxa abwaanka ixtiraam ixtiraam soo celi.
Heesaan abwaana kuma sameeyaa miya? Abwaan heesaan majin baa kuu sameeya, abwaanada oo tixgelin lahayd.
War iga tag, war iga tag. Caawo 12-ka caawo ninkaan dugaashanayo levelkiisaan fiiriyey, waaba 000.
War abwaanka xaguu aaday? Abwaanka soo celiniyo.
War iga tag, soo celin maaye.
Boqor fiiri islaan xishood abwaanka soo
Waxaan isiri caawa waxaan isiri
Waa dhegayso.
Intuu caroodo libaaxa kusoo fuulaa, isiri levelkiisa at least kor ha u kaco.
Omaro, inaad ninkii dhammaayo talada ku siiyey, hadda ballantii aad qaadi lahayd baan kaa qabtay, soo maahay? 60,000 baa madax rabtay inaad ballan ku qaadid, ka war.
Adigu marka waxaa rabtaa inaad dadka iska
Taas maxaa lagu helaa marka? Fikirkaas meeqaa lagu gataa?
Mideeda kale waxaan ka yaaba mataqaanaa abwaanka, waxaan arkaa asagoo qol walba daaqada saaran. Saxaan isirahdaa il war ninkaas waa waray, waa cabsi cabsi baan isirahdaa aniga soo
Taa marka ma waxaa rabtay adigu maskax iyo dadkiina isugu dara lacag miyaa?
Fikir khaldan baan wax ku qiimeyn jiray.
Aad khaldan tahay. Fikir iyo lacag la dadna la isuguma daro, ma garat, Omaro?
Mid Cumar oo mid baa kuu sheegaya haddaba.
Waxa layga dhaadhiciyo.
Waxbaan kaa dhaadhicinaya ifaan fanaan. Waxaa jira dad caadi halkan nala saarsaaran aan level wadan oo akoomo kala leh oo wax ku diraa jira.
Marka ha degdegin, ha degdegin.
Ha degdegin. Marka waxaa jirta dad caadi aan rabin in la barto.
Hoos ka sii baa lagugu sameeyey, Omara, waxaasa qaadan.
Hadda wuxuu rabaa inaan iska dhaadhiciyo inuu abwaanku yahay.
Ah, inaa iska dhaadhiciso inuu ciwaan kale leeyahay oo wax diro.
Caasha,
Ah, inuu walaal
Ilaa maalintaan bartay ilaa maanta ciwaankaasaan ku bartay, weligay ma arag ciwaan kale.
Anigu ciwaan kale ma lihiba, kanaan leeyahay, laakiin Wallaahi
Ah, kaasuu leeyahay. Ubaxna ma diro, ma garatay, Omaro?
Qofta la yidhahda Caasha, ma maqlaysaa?
Markuu qol soo qabsanayo ubax ma diro.
May, ma diro.
Qaabkee loo soo qabtaa?
Waxa
Dee abwaankii weeye buu hoos kusoo qoraa.
Caasha.
Inaa lillahi.
Waxaa isla joognaa, mataqaanaa, Omaro?
Ee, shiikhan muxuu iga rabaa?
Soomaalida ragga ugu khatarsan.
Shiikh Shiikha ubaxa ii soo diraya, Sheikh Abu Maahir, levelkiisu waa 10. Shiikh, iga daa, iga joog meeshaada, level 10.
Dhegeyso.
Awgeed ku soco, haye.
Deris waxaan nahay, ma raba magaciisa inaan sheege. Giftarada Soomaalida wiilasha ragga ugu khatarsan mid ka mida, ma garata?
Haye.
Kamana garanaysid ninkaas, wallaahi bilaahi. Ya bal nasabnimada waa loo kala dhashaa, moogtahay? Dadkiisaasuu isaga dhex jiraa, waana ragga ugu caansan giftarro marka la yidhaa, waana isqariyaadee. Soo qofka hadduu isqarinaya siday u taallaa, ha isqariyo. Laakiin anigu ciwaankan maahana, ciwaan kale melihi.
King of TikTok.
Ma ihi, ma garata? Marka maskax iyo lacag.
Hadda qofaa wuxuu kusoo qortay King of TikTok, xaguu wax ku diraa? Level 46 buu wataa.
Maxamuudo, waay marka
Meel wax ku dira ma aragna no.
Abwaanka wax weydiinayna waaye marka oo qofka isku qarinaya, qofka muxuu isku qarinayaa?
Laba su'aalood baa meesha usoo koray inaan weydiiyo.
Wallahi ma Xataa ma kama hadla meesha giftar wey, wax ku jira mana hadla xitaa.
Ya Omar.
Levelada ugu sarreeyo.
Haye, na weydii walaal. Suga bal, suga.
Magaciisa ma sheegayo, laakiin isku magaalaan nahay ninkaas. Wallahi haddaad baartaan waad ka ogaanaysaan, waxaad ka ogaanaysaan muuqaaladiisii baad ka ogaanaysaan.
Waa dadka Maya. Muxuu isku qarinayaa?
Nin adeer u kaadiya bal, nin level 36 haystaa soo galaya. Na weydii walaal, waxaa rabtid.
Leo, laba su'aalood baan idin weydiinaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, horta abwaan walba oo Soomaaliyeed muxuu gaajo u yahay? Kow.
Kow.
Su-aasha labaadna waxa weeye, Omarow, adiga fanaan jufo maa tahay mase fanaan Soomaaliyeed?
Waa kaaga jawaabaynaa. Wax kuwa haray ma jiraan? Su-aalo kuwa haray ma jiraan?
Labadaas le, labadaas.
Iyo anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Dadka meesha saaran af Soomaali bay ku hadlayaan, Chinese maaha, ma garat? Ciddii doonta baa meeshan soo korta. Dadka hadda meesha ku jira af Soomaali bay ku hadlayaan sidaa ujeedid. Qof Chinese ku hadlaya, qof Carabi ku hadlaya miyuu kuu muuqdaa?
Anu dadkaan kama hadlay, adigaan su-aasha ku weydiinayo.
Dee maye, aniga fanaan Soomaaliyeed baan ahay baan ku yidhi, sidaas darteed baan Haddaan fanaan
Bas intaa ku ekee. Ay, intaa
Fanaan annagaa u jawaabayna, ma hadalka siisi.
Maya, ukaadi, haddaan gaal ahay imaada timaadeen, moogtahay, ama aan caddaan ahay, Soomaalinima igu timid soomaa. Intaasaa jawaabta kugu filan. Tan kale oo aad tiri abwaanadu maxay gaajo u yihiin, anigu abwaan maahay, abwaankaa kaaga jawaabo.
May, abwaanku u jawaabi maayo. Fiiri, dhegeyso. Horta waxaa khalad ah intii dad qolkooda ugu timaadid aad tirahdid "Ma abwaan gaajo miyaa?" Adigu soo iisiiga wax ku dirtaa laftirkaagu.
Midna taqaanid.
Waa sheegata war qofka waa qof dhiban waaye, waa xanuunsan yahay. Aa soo saarsata meesha. Midda kalena waxaan ku weydiinayaa, meesha dadka saaran Soomaali weeye.
Ne dhegeyso.
No, sugde, sug, hadalkaan soo kufiyo.
Soomaalida
Hadalkan soo kufiyo.
Hadalkaas oo dhan laguma diranba.
De hadalkan soo kufiyo inaad maxaa khaldan? Dee dadka su-aal baa weydiisay, adkayso, hiidka yuniku gaarin, qofku jilicsanaa. Fiiri, nin baa halkaa u timi, dad Soomaaliyeed baa la jooga, Soomaalidoo dhanna qabiil walbay leeyihiin. Adugu haddii cuqdad iyo ay kaa buuxdo, dadka ha soo dhex fadhiisan. Haddii afar qof oo ilma adeer ay meel wada joogtana, qabiil ma aha, dadku waa wada sheekaysan karaan, asxaab bay wada noqon karaan, waa wada qarxaysan karaan, dada sheekada iskugu baxdaa jirta. Laakiin aduu intaa meel dhan oo 1000 qof ay daawanaysa intaad timaadid, caqli xumadaada iyo bahdilkaaga aad halka intaa soo fadhiisad aad tirahdid ma qabiil baa tihiin iyo abwaanku magaaja yaa hawshaa ku dirsa? Adugu ma abwaanka lacagtiisa xisaabtamsa, naagtiisaa tahay edabdarinida adugu.
Horta dhegeyso. Niyo, meesha meeg ma aha, meegna.
De meeg ma aha, de su-aal khaldan baana weydiisay. Edabdarinida abwaanka.
Suga, suga, suga.
Maxaa adiga inkamkiisa ka rabtaa? Miyuu kugu aroosaya adiga?
Haye, shantaada daqiiqo ku soco.
Horta dhegeyso niyo, aniga meesha caay uma soo korin inaad dad caayo ama dad aflagaadeyn uma soo korin. Adigana jawaab ma lihid. Soomaalida su-aal waa isweydiisaa. Qofka haddii su-aal la weydiiyana waran ku dhacay maahan. Hadalka lagu hadloo dhanna waa su-aal iyo jawaab. Laba su-aal baan weydiiyey fanaanada. Waxaan ku yidhi, abwaanada Soomaaliyeed oo dhan weliga abwaantaa jira ma arag, maxay faqiir u yihiin? Waa su-aal Soomaaliya o dhan u dhexaysa, kuguma socoto. Ninkaana su-aal baan gaar u weydiiyey, qabiil kuma socoto, Asagay qusaysaa. Meeshaan meeg iyo cay uma soo kori, saaxiib. Ilmaha yaroo meegaga qaatana aniga lama qaato, dadka meega qaatana maaha. Intaa kugu filaata.
Iga ballaaray marka anaa qalbada jebinaya jilicsanka dad baa u imaanaysaa. Anigu meega ma qaato, dadka lama doodo. Abwaanka hadda waxa weeye isku qarxaysa bamba camal, gaajo iyo gaajada dhashay. Hadalka kugu soo laabanaya hadal kale waa inaa kala barataa.
Acuudu.
Sheekaysanaya ikaada hal mar. Aa carartaa, aa carartaa, maqasha? Wallahi billah ha iswicin, soo celi de ninka waraa. Cumar, ma maqashaa?
See u soo celiya anigu? 5 daqiiqa idiin qabtay ama ha maqnaada ama ha joogo, ama ha maqnaada ama ha joogo, shantaada ku soco.
Qofka Magaciisa la arko niyo. Ii qabo timeka, ii qabo marka waa sugaya. Aa carartaa, gaajaya gaajada.
Soo qabo, soo qabo Cumar yudegina, soo qabo, soo qabo.
Waraa Soo celi niyo, loo jawaabi maayo marka.
Soo qabo, waa la cadaabayaa, soo qabo, soo qabo, naar baa laga xirayaa.
Wuu tegey, wuu tegey.
Soo qabo.
Aduu iska ballaarin, naga daa marka. Su-aal khaldan buu noola imaanaya annaga.
Wartikii naar naar baa tahay.
Mideeda kale, Omaro, kaamirada maa meel dhigtid?
Abwaanka la isku qarxiyay muwaalanta adigu.
Wariyaa, tikii naar naar caadiya tahay.
Bo maya, maya, dee su-aal khaldan buu weydiiyey. Dad waaweyn oo muqadar isku qarxinayaan niyo. Su-aal khaldan adi dadka ma kala taqaanin miyaa?
May wallahi, laakiin abwaankayga anaa xaal siinaya abwaankayga.
Omaro, Shiika soo qaba, shiika wadaadkii soo qaba ku leeyahay.
Haddee amaalay, adiguna intaa shiikh iyo masaajid iyo howlaad ku
Maya, shiika waa la yaqaanaa, waa shiika filada Siciid laba nin ku xiran waaye.
Marka muxuu aniga iga rabaa talo?
Walaahi weydii, yani shiikh waa nin la yaqaano, mataqaanaa.
Amar waa lagu wacdinayaa.
Ila gaanka ku xiran yahay, ma fahamtid?
Booskayga quraan akhriskayga haystaa baan maanaya.
Aniga qolkayga shiikh baa ka dhimay.
Shiika waa kanaa shiikh soo Maya.
Aniga qolkayga bilaa shiikh weeye, qolkayga shiikh u baahan
Maya, shiikan waa shiikh la yaqaano, ma garat.
Cumar, Cumar, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cumar, see tahay?
Fiican walaal.
Waan ku salaamaya. Amaal, adigana walaashay waa mahadsan tahay, Ilaah ku karaameeyo, aad baa mahadsan tahay. Caaisha waa ku salaamaya adigana. TikTok waa adigana walkii walaalkii waa ku salaamaya, iyo Shariif waa ku salaamaya, Zaid, kulligiin waa idin salaamaya, iyo Maxamed, Maxamuud mis Maxamed, kulligiin iyo inta hoos joogto. Cumar waxuu soo qabsaday, aniga waa la yaqaanaa, nin imaam ayaan ahay, waa macalinka maalmaha adiga aad cajisaneedna aad kuusoo duceynayay. Marka inaan kula hadla ayaan rabay, waxaana kaala hadli rabay, akhi, Amaal way taqaanaa iyo dadka muslimiinta meesha jooga kul way yaqaanaan. Walaalo, waxaa jira xalina waa ku arkay oo waan kula joogay, xalay dhan aan kula joogay, laakiin adiga maad arkaynin. Walaalo, masaajidkan aniga hadda aan joogo ayaa imaamka ahay, meesha xafiiskan fadhiyaa. Walaalo, waxaa jirta masaajid oo brison ayaa jiro oo aan dhisi rabna insha Allahu tacaala within this month insha Allah, ama bishan dhammaadkeeda. Adigana fanaaniinta ugu wanaagsan oo kheerka ka qayb qaadata ayaa tahay. Gabdho kalena waa la ballansanahay, lacagtuna way fara badan tahay, biladu way noo ballan qaaday insha Allahu tacaala, maalinteedaan sugaynaa ilaa hadduu nafta nagu simo. Marka Cumar, adigana waxaan rabaa si walaaltinimo, si Soomaalinimo, si maaragtay saaxiibnimo inaad hawshaas adigana waxaad nagala qaban kartid masaajidkaas nagala qabatid, akhi kariim, insha Allah.
Walaal, horta soo dhowow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniga markii hore oo aad waxa weye soo qaba lahayd, waxaan u qabay dee qof iska caadiya, wadaadkii dhan oo imaamkii kuumaan malayn. Horta raalli oo apologize baan ka bixinayaa.
Waad mahadsantahay, ilaah ku karaameeyo.
Marka xiga, waxa ugu khayrka badan oo laga shaqeeyo oo la garab istaaga adii soo bandhigtay oo dee maya maba kara afkaygu. Sadaqa dar Ilaahay loola baxo, masaajid Ilaahay lagu bixiyo, wax ka weyn oo la qaban lahaayo meeshaan loo joogaa ma jirto. Diyaar baanu ahay anytime, xilli kasta oo ad ii baahataan. Hadda keliya maaha, anytime oo ay baahataan oo aad iga baahataan garab istaag, diyaar baanu ahay.
Walaalka, ilaah ku karaameeyo. Gabadhan Amaalna waa gabar muxsinada, waa gabadh aad u wanaagsan oo mar walba khayrka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo dadka la caawinaya aad iyo aad ugu qayb qaadata. Xataa this week insha Allah, daraad misti ka horeysay gabdhaan gabar ay caawinaysay, maasha Allah. Kadibna haddana adeer kale ay caawinayeen, dad fara badan oo maasha Allah iyada ku xiran oo caawinaysa ayaa jirto. Ayadana waa gabar aan khayr ku bartay, gifter weynna way tahay, maasha Allah. Ilaahay ha noo xafido ayadana, wax walba jecesha Ilaah ha noo siiyo. Adigana wiil walaalkeena aad tahay oo maaragtay You practice, yani waxaad leedahay experience fara badan aad leedahay, Ilaah ku karameeyo. Marka waxaan rabnaa, akhi, insha Allahu tacaala, hadda weekan soo socdo, this Friday coming, Jagacdhac iyo gabadho Beelo la dhahayaa balan noo qabteen. Lacagta loo baahan yahay masaajidka ceel buu u baahan yahay. Ceelka lacagta Kenya haddii la dhaho waa 1.2 weeyaan. Masaajidkana lacagtiisa waa almost $22,000 weeye. Lacagta kulli haddii laisku soo daro, 18 dheh, kulli haddii laisku soo daro waa 30,000 weeyaan. Masaajid oo qurux badan oo dadkaasi waa dad adigaa garanaysid, waxaana waa soo martay. Xurriyad ay banaanka uga baxaan ma lahan, laakiin waxay leeyihiin xurriyad oo Ilaahay ku caabudaan bay leeyihiin dadkaasi. Hadda ilaa waxaa xiran 67 qof aa meesha ku xiran. Lix ka mida Soomaali waaye, afar hadda waa dad saddex saddex sano, afar afar sano xiran weeye. Saddex hadda way u dhammaatay waqtigooda, waa meesha way ka baxeen, ilaa qaar kale hadda weli ku jiro. Marka meesha inaa masaajidka waraaqdii nagula ogolaaday inaa masaajidka meesha ka dhisnana waatana waa ku tusaya. And WhatsAppka xataa insha Allahu tacaala inaa isoo dhigtid aan kugu soo diraa rajeynaya insha Allahu tacaala. Yusuf ninkan asagana waa nin oo maxaa la dhihi jiray, meesha macalin buu ka yahay. Ninka madaxdana asagana saaxiib baan nahay. Qofki fiirin rabo wuxuu qolkiigu aadayaa this one.
Waa wadankee?
Waa waraaqda Kenya weeyaan, Kenya, Narok County ayaan joognaa. Waraaqda waatana oo soo dowladda noo ogolaatay inaan meesha masaajid ka dhisno.
Dhib male, dhib male, waa WhatsAppkan kaga wada hadlaynaa insha Allah.
Waa dhamaatay insha Allah.
Wadanka Kenya joogtaan, weliba waxaad kasii joogtaan meel tuulo ah.
Meel tuulaan joognaa.
Soomaali badan miyaa degan?
Meeshan Soomaali way degan tahay abo, way badan tahay maasha Allah. Qoysas badana degan oo weli masaakiina ayaa degan. Waxyaabo fara badan oo dhibaato nagu hayna way jiraan. Meesha aan joogno waa dhul masaayi ah, masaayidina diinta aad iyo aad ay ugu xun tahay. Madrasaan leenahay waatana, maasha Allah, masaajidka hadda ka soo baxay. Madrasadan Amal way garanaysaa maasha Allah. Saciid laba nin ayaa noo dhisay, Ilaah karameeyo villadaas, Ilaahay ha barakeeyo. Cumar fiiri, gurigan weyn oo naga dambeeya ujeedid, kaniisad weyn weeyaan oo gaalada gaalcadiina imaaday oo meeshaan ku dhistay. Jeegadaas kalena waa kaniisada, iyadana kaniisada ayaa nagu hareersan meel walbo. Laakiin alxamdulilah waxaan rabnaa inaan meeshaan aan Ilaahay aan dhahno, Ilaah waxaan aan ka qabanay. Dad waa musliminay, ilaa iyo 14 qof aan muslimiyey, qaar beeshiigaan soo geliyey, qaarna waa soo gelin doonaa. Marka waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala in masaajidkan gogashaana Saciid laba nin noo dhigay maasha Allah, Ilaah ha karameeye. Marka waxaan rabnaa Cumaar oo masaajidkaas inaad sabab u noqotid insha Allahu tacaala, adigana aad maalin noo qabatid jimcadan soo socota mideeda kale inaad maalin noo qabatid oo insha Allahu tacaala masaajidkaas naga caawisid baan kaa rajeynaa insha Allah.
Anigu shiikhow diyaar baan ahay, weliba hal mar maahane inaan idinku soo noqnoqdo, idinkala qayb qaato, idin garab istaago, idinku garab istaaga khayrka aa wadaan. Dadka walaalihiina oo aad la nooshihiin oo wadankooda aad joogtaanna, ayagana Ilaahay ha barakeeye, aad diinta iyo wanaagga aad waxa weeye si nasteexale u gaarsiisaan. Diintu waa nasteexo. Dadkaas idinla jooga ee walaalihiina ee wadankooda joogtaan oo masayda ah, diinta Islaamka ayadoon cidina jeclayn baa nebigu faafiyey, oo waxay soo degtay diintu ayadoo nebiga iyo asxaabtiisiiba ay dhuumanayso oo xilli adag bay la soo mareen. Marka idinku hadda waxaabad joogtaan adduunyo diinta ay wada gaartay oo dadku muslimiin u badan yahay. Marka Ilaahay ha ku karaameeya shiikhow, anugu waa ku garab istaagayaa. Siciid laba ninna Allaha barakeeyo, Allaha karaameeyo. Nin dhalinyaraa oo ku garab istaagay, anna sidoo kale. Intaasaaba sharaf iigu filan inaad waxa weeye masaajid arrinkiisa iisoo bandhigto oo tiraahda ka qayb qaado. Waa waxaan la heli karin. Qof khayr kula soo doontay oo aniga hadda adaaba aniga asxaan ii sameeyey oo khayr ila soo doontay oo igu yiri war masaajidka ka qayb qaado, waa ka qayb qaadanaya. Walaalahay halkan ila saaranna dee waa iyaguna waa muxsiniin wan wanaagsan, saaxiibaday, dad qaaliya, dadkana daawanaya. Marka xilligii idinku aad tirahdaan xilligaasaanu kuu baahannahay, anigu diyaar baanahay. Nin kaloo saaxiib nahay oo Jabre la yidhaahdana waa jira, waa gaarsiinayaa.
Masha Allah.
Dad badan oo asxaabaan nahay oo public figure oon isku xiran nahayna waa gaarsiinayaa. Habeenkaas aad aniga waxa weeye isoo xukuntaan, dee aniguna xulufaan leeyahay, xulufadaydii baan u yeerayaa. Lacagaha qaabka loo aruuriyana dee waad fahmaysaa, M-Pesa iyo Zelle iyo waxaa lagu aruuriyaa lambar Soomaaliya iyo adigu lambaraa lagu aruuriyaa giftiga markii laga soo tago.
Sax waaye.
Wixii gifti ah oo gifti ku dirayana dee habeenkaas waxa weeye nashiidooyinkeenaan daaranaynaa. Nashiidooyinka maaragtay dadka waxa weeye Soomaalidu waa taqaanaa nashiido markii sida asxaabtii loo daara dalcal badru calayna, qof ka haraya ma leh. 30,000 iyo 50,000 waxba agtooda kama aha Soomaali, ma fahanti? Marka shiikhow, soo dhawow, barashadaada waa ku faraxsanahay, waana kusoo follow gareeyey. Hadda waxa weeye waa isugu jirnaa insha Allah biidnillahi karim. Haddaad nala joogayso waad nala joogaysaa, haddii aadna waxa weeye sheekaysanaysana waad nala sheekaysanaysaa. Masaajidkan aadna tustay iyo kutubtan kaa dambaysa iyo madarasada iyo malcamadda iyo waxaan isku qoofalan dad baa kaala soo shaqeeyey. Adiga laftirkaagu waad soo dadaashay heerkaas.
Zaid, jazaak Allahu khayr.
Heerkaas Heerkaa maanta ay taagan tahay waxa weeye dad baa kula soo
Zaid. Amaal iyo Amaal way ka qayb qaadatay. Amaal iyo Saciid laba nin ah sabab u ah, maasha Allah.
Amaal waa lagu yaqaanaa. Amaal waa shaqadeedaba. Amaal waxa weeye waa reere masaajid, waa lagu yaqaanaa.
Jazaak Allahu khayran. Marka walaalkay, aniga waan kaa degayaa because waa baashaalkiina iska wata, dhalinyarada iska tihiin. Ilaah idin xafido. Shaydana Ilaah idinka qabto. Adigana wax badanaa soo martay, xasid Ilaah ha kaa qabto. Cadow fara badanaa leedahay, cadowgaas Ilaah ha kaa qabto. Wallahi wabilaahi watallaahi, dad badan ah maalmaha aad dhibaataysneed igula sheek, meel walba aan soo fulo waxay dhahaan Cumar u duceeye. Wallahi waa kuu duceeya, kulli weydii waxa meesha joogo, si qalbiyan baan kugu soo duceynayay, lianna bin aadan aan qaldamayna ma jiro, Ilaahay ama qaldamaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteena khayr hana waafajiyo. Wallahi waa aadan kugu soo duceeyey. Haddana insha Allahu tacaala waan kuu soo duceyni oo wax walbo dhibaato ah.
Haddana waa guursaday sheekhow, ii ducee.
Maasha Allah, Ilaahay guurkaasi mid aad ku degtid, mid barwaaqo ah, mid xasilooni ah, mid insha Allahu tacaala wiili caana gabari caana ah, mid maxaa la dhihi jiray insha Allahu tacaala khayrka iyo wanaagga kugu invite gareysa Ilaah ha kaaga dhigo insha Allahu tacaala. Gabadhaasi boqoradda aad dooratay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga dhigo midda ma aragtay adduunyada kuga caawiso, mid adduunku ku yani adduunka maaragtay kugu soo dumiso Ilaahay kama dhigo insha Allah. Adigana noloshaada Ilaahay ha barwaaqeeyo, irsaaq Ilaahay kuguma dhibo, biilka iyo korista insha Allahu taala Ilaahay kuguma dhibo, awlaad saalixa wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Thank you very much, brother, insha Allahu tacaala.
Amiin.
Hadduu Alla idmo lambarkayga luuqa kusoo dhigaya.
Insha Allah.
Marka maalinta aan xaggaada diyaar usoo noqono aniga marka insha Allahu tacaala information kusoo siinayo.
Markaad soo dhamaysataan howlahan kale oo waxa weeye aad kasoo gudubtaan, aniga anytime oo aad tirahdaan shaqo kastoo aan hayo dhulkaan dhigayaa.
Waad mahadsantahay walaalkay, Ilaaha ku karameeyo, Ilaaha ku sharfo. Thank you very much, brother.
Aywa.
Amaal waa kusi salaamaya walaashii qaalida ah. Adigana Ilaahay ha ku farxiyo habeeni maalin, waqti walbo Ilaahay farxad ha ku siiyo walaashii qaalida ah.
Amiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Shariif, adigana waa kusi salaamaya walaalkii qaaliga ah.
Hayo walaal, Wax wanaagsan baad noo soo bandhigtay.
Mudanaheena.
Qalbigeenii waxa weeye kaftankii iyo waxa weeye adduunkii ay laclaaca adduunka aan ku jirnay, waxa weeye hal mar baan waxa weeye xagga Ilaahay u jeensanay, waana u jeednay dad islaamaan nahay. Qof kasta oo wanaagsanna wuu dareemi karaa maaragtay in aakhiro loo shaqaysto. Waxa ugu wanaagsan ee la isfarana waad nafartay. Shaqadana waa la qabanayaa. Waxa weeye waana wax ugu fudude maxaan ku rahay Soomaalidu ay isku raacdo, waa ajar iyo xasanaad iyo masaajid la dhisayo. Marka jazaaka Allahu khayran, sheekh, aadna Ilaahay ha ku ilaaliyo dadkaan dhibtooda
Anna waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allahu tacaala maalintaas Cumar inaan ka qaato maxaa la dhihi jiray WhatsAppkiisa, wax walba socdana si live ah inaan u tuso insha Allahu tacaala ballana. Marka Ilaah idin karameeyo, waa idin sii salaamaya insha Allahu tacaala.
Sheekh, intaada bixin, hadda qolalkan kaloo dhan shiikh yaa ku wada xirxiran. Aniga qolkayga shiikh waxaan u baahanahay noo yimaado oo markii dadku qaraaxaystaan hal mar wacdi ku tuura oo waxa weeye nagu soo xirma. Sheikh waxaan u baahanahay nagu soo xirma because of dadkii.
Aniga diyaar baan ku ahay Cumar, waana ku sharfaya insha Allahu tacaala. Inta badan hal shay aan ka hadlayaa, hal shay oo dadkan qolalka waaweyn leh xoogaho yacni ma ku daleecaynayo, laakiin ay aad iyo aad u fara badan yihiin.
Sheekha markii loo baahdo waa u yeertaan, marka ducada loo baahdo, marka maxaa la dhihi jiray, mas'alo loo baahdo loo yeeranaya. Maalintii kaleo sheekh wax u baahan yahay ama yani anaga ani imaam haddaan ahay, dad fara badan ay igu soo xariiran. For example, dad badan ayaa maxaa la dhihi jiray oo xanuunsan ama si kale ay igu soo xariiro. Kulligood waxu ma tari karo marmar, laakiin wallahi wabillahi anaaba waxayga baxsado. Marmar sheekha soo baahdo iyo qolkii usoo baahdo ama wax dhihi rabo ama hadallada dadka sheegayaan uu sixir rabaa, uu soo fara taaganaya, ubax uu soo dirsanaya, waa lagu fiirsanayaa. Marka waa iska dhib badan tahay, laakiin insha Allahu tacaala wiigiiba maalin ay siinaysaa insha Allahu tacaala. Biidn Illahi tacaala maalinta Jimca ha noqoto ama Axadda ha noqoto, waan ku imaani. Markaan imaadana muxaadaradeydaan bixinayaa one topic maalin walba, one topic insha Allahu tacaala, ama wiigiiba laba mar hadday siisidna waa madaxa ii saaran tahay, waan ku salaamaya. Marka walaalkay qaaliga, diyaar baan ku hay qolkaada inaan sheekh ka noqdo, macallin ka noqdo insha Allahu tacaala biidn Illah.
Insha Allah sheekh, waa ku salaamaynaa.
Waad mahadsan tahay.
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you very much. Ready insha Allah. Asalaamu calaykum walaalkay qaaliga.
Alaikum salaam. Maasha Allah.
Cumarow, halka aniga waxba iga soo baxay marka maaragtay wax yimaadaan waxbaa kuu soo baxa. Halkaa waxaa iga soo baxday in Amaal Rashaad ay ku gaadhay level 41 kan ay ku gaadhay sidii magaranaysaa diinta loo fidin lahaa iyo masaajida iyo malcaamadaha iyo
Qofkan Amaal waa la kaftamaynay, Amaal waa la kaftamaynay. Amaal.
Wallahi Amaal, Amaal Ilaaha daayay, Amaal Ilaaha daayay, waa qof sharaf leh oo karaamo leh, wallahi billahi taala.
Amaal waa Amaal waa naa goba, waa naa goba inaadeer. Amaal waxa weeye way ka muuqataa sharafta iyo karaamada iyo wadaadada iyo culummada iyo waxay isku dhex wado. Waa qoftaas waxa weeye wadaada. Marka alla hadaayo khayr bay nala soo doonatay. Hadda waxa weeye markay noo timid taa shiikh bay noo keento. Qolku bilaa shiikh waa hadda caawa shiikh buu leeyahay qolku. Waa kala soo wareegaynaa shiikha filada wartiikii.
Hoostaan u degaya ayaa Cumaar oo codbaa igu furmay soo qabaya.
Serious Tacbaan baan ahay, xaaladeed khatar bay ku sugan.
Qol kalay gasha ka war, qol kalay intay furatay inuu dadka TikTok ku jiro waa bilaay. Amaal Rashaad bele ku degtay. Qol bay intay gashay bay waardiya ku jirtay.
Aniga qol ma furanine. Sidaa u joogtid oo waxaa waay adoo meesha saaran baa qolka ugu furmaya. Waa TikToka noocaas ayaa mahan keenay.
Ah.
Haa. Walaahi qosol iga dhamaysa walaahi bilahi.
TK iyo Caasha Caraale laba jin oo waaweyn baa ku jira oo reer barya. Wacdiga ma ogola, muudkay galeen bay ilaa hadda ku jiraan. Shayaadiintoodii baa la naara.
Maya shiiqa, walaahi shiiqa waa viladu ku xiran yahay, ma fahantee?
Waa joognaa dee, maxaa khaldan?
Daraadna maasha Allah qolkeyga qur-aanka.
Shiikh wuu baahnaa. Aniga hadda qolkayga waxaan rabaa shiikh regular ah, regular.
Maasha Allah, shiiqa waa kuu keeninaa. Adigaaba shiiqa noo ahaanay saacadan laga bilaabo shiiqeena tahay.
Anigu shiikh weyn baan ahay oo wallaahi been aan ahayn. Amaal Rashaaday, aniga hadda haddaad masaajid weyn ii furtaan oo aan Canada hadda masaajid weyn ka furto, fanka iyo waxaanoo dhan iyo hal mar baan soo gebagabeyn lahaa.
Shiikhu kuma garanayo, ma ira finaan tahay.
Mideeda kale way garanayaa dee, way garanayaa, wuuba ii soo ducaynayey markii xaaladdu ku dhacday wax walba uu la socday. Waa shiikh abdheyda, waa shiikh abdheyda.
Aad iyo aad.
Fiiri, fiiri, masaajidka soo moogid waa waxyaabaha ugu lacagta badan TK, soo moogid hadda ugu lacagta badan dee oo laga shaqeeyo.
Waxyaalaha Lacagta laga shaqeeyaa.
Waa waxa ugu lacagta badan oo laga shaqeeyaan ku yiri masaajidada.
Sidee?
Hadda imaamku meequu qaataa mataqaanaa bishii?
Meequu qaataa?
$15,000.
Yaa siiya?
Aduu anaa kuu sheegi doona inaad dhegeyso.
Haye.
Muaqinka, muadinka meequu qaataa mataqaanaa? 10,000.
Ma meesha joogta mise Africa?
Africa dee waxa ma yaalaane. Africa masaajidada imaamku kunkiisa dollar hadduu helo bura sidaa.
Lacagtaas waa Canadian buu kugu dhuftay, ma garata TKO?
Yaa lacagta siiya dee? Ma dowladda siinaysaa?
Maya.
Haye.
Waxaa lacagta siiya Amaal Rashaad oo kale, muxsiniin.
Oo.
Horta kuwa Soomaaliya, ninka la yidhaahdo TKO, waa runtii kuwa Soomaaliya lacag bay qaataan. Weliba waxaa siisa ma Imaaraadka siiya mise Sacuudiga? Lacag bay qaataan oo isku xiran yihiin. Waxa weye hadday tahay imaam iyo hadday tahay mu'adim, Iyo hadday tahay kuwa masaajidka masamasaxa, waxaasoo dhan lacag baa la siiyaa. Dadka muxsiniinta ah oo dhan baana siiya, waana dalada islaamka oo dalada la islaamka la yidhahdaa jirta oo ay isku xiran.
Shariifku waa runtiis. Hadda dadka TikToka ku jira ee giftarada ah waa dad iska caadiya oo aan wadaada ahayn. Dad waxaa jira marka wadaadaa oo ayaguna giftara ah oo laakiin TikTok ahaan aan waxba u bixinoo masaajidada lacag geliya oo taajiriina jira oo dee multimillionaires ah oo mu'miniin oo muxsiniin oo muslimiinta waaweyn ah. Marka hadda qofka masaajidka ka shaqeeya, maarata, hadda ciyaalka maaragtay la tababaro xataa oo masaajidada lagu tababaro oo arbiciinka iyo looga bilaabo oo kutubta iyo la baro oo maxaa ramadaanka oo kale lacag waalan baa la qabtaa. Anaa mar isku dayay, moogtahay, inaan masaajid galo yaanta intaanan fanka noqon, intaanan fanaanka noqon baa waxaan isku dayay masaajid ay majeerteen ku furteen oo Daarulhijra la yiraahdo inaan ka qayb qaato, inaan galo. Marka wadaadadii saasay ii fiireen inaan nin caqli badanahay bay arkeen oo iskay soo dhaafiyeen. Waxaan arkay wadaadadii waxaan arkay aniga iga firaya.
Afka kuu taagan.
Afkaaba lii buuray oo dhowr beri waxaa layidhi ninkaan maalinkii dambe waxaa layidhi odaga dhac laga dhaco eeg.
Wadaadada u tuubaraacaysa, wadaadada caqli badan.
Tubaraac maa, wallahi tubaraac maa.
Waa iska dhaafiyeen kulaa, wadaadada ma caqli badan.
Wallaahi bilaahi.
Walaaliga yaab arag.
Wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegin.
Wadaadada u tuubaraacaysaa, wadaadka hadda meesha ka dega u tuubaraacaysaa, wadaadada tuubaraacaysaa.
Cumar waaye.
Waa iska dhaafiyeen kulaa.
Wadaadada iskaa dhaafiye. Waxaa tiri masaajidka Majeerteen balaa baa tiri, masaajidka Majeerteen balaa baa tiri, masaajidka Majeerteen lahaa baa lahaa baa tiri.
Waxbaan kuu sheegaya.
Wadaadada Majeerteen baa iskaa dhaafiyey.
Fiiri, oday Ciise Maxamuud oo YouTuber
Masaajid ma jirta ma yeeshaane, Ilaah baa yeesha.
Warkaydo, oday Ciise Maxamuud oo YouTuber ma aragteen oo YouTube ka soo galo hadda siyaasadda ka sheekeeya ma aragteen?
Ah.
Masaajidka Daarulijiru joogi jira, wadaadada isqabteen, markay isku dhaceen waa tegey, YouTube uu furto, siyaasadu galay. Wuxuu ahaa wadaadkii ugu weynaa Toronto, qof kastaa garanaya, waa weydiin kartaan. Magac wuxuu leeyahay Farjanna miyaa, ma aqaan magac buu leeyahay, YouTuber weeye caana. Hadda haddaan idiin baaro sawirkiisa waa idiin soo helayaa. Waa Ciise Maxamuud. Marka masaajidka ma jeerteen
Cumar ow, sheekadaa waxaa weeye Wallahi billahi.
War dembi weeye dee, masaajid ma jirta ma yeeshaan.
Adiga maqal, waxaan ognaan kaaga sheekaynaynaaye.
Dee Ilaah baa masaajid iskale, dee dadku dhisaan, dadku dhisi karaan.
Dee walaal Soomaalidu qabiil qabiil bay u furatay masaajidada.
Dee maya, waa dhisi karaan dad qabiil, waa dhisi karaan masaajid.
Yiri, walaal Qurbaha maaha saa.
Waxaan niyadan
Qurbaha qabiil qabiil baa loo furtay.
Bede inaad waa khalad, dee dembi weeye waxaas.
Ma qabiilka guryaha ku tukada markaa, Cumar, ma qabiilka
Haa, inaad shirki weeye waxaas dee.
Oo see shirki u tahay dembi?
Qabiil ma yeelan karaan masaajid, Ilaah baa iskale masaajidka.
Way yeesheen kuma dhihine, way furteen.
Ma furan karaan xataa, waa khalad. Waa shirki.
Ninka Dabcasar la yidhaahdo maxaa waalay mataqaanaa?
Haa.
Oo u xanaaqsan yahay oo u qayliyo wadaadada oo dhan uu u maagay mataqaanaa? Masaajid buu ninkan ku xiraan jiray, lacagta la isku fahmi waayo, banaanka lasoo dhiga, fawdu bilaabo. Waxaan anaa og.
Saa TikToker buu noqday isna miyaa?
TikToker.
Maarag miyaa isagoo dhahaya majeerteenkii, maxay inta majeerteenkii dhan baa masaajidka iska soo buuxiyey.
Amaal Rashaad waxaas waa sax soo qoraysa wataa. Amaal Rashaad waa sax soo qoraysa. Waxaan idiin sheegay aniga waa run.
Hadda waa business, waa ganacsi waxaas de waa khalad.
Dee waaba ganacsi, anaaba kulehe mise waxyaabaha ugu badan oo maanta ganacsiga laga sameeyo wey.
Hadda buu gacali, hadda fiiri, waxaan ku leeyahay waxyaalaha hadda lagu dhaqmaayo waa wax shirkiya aan qurux badnayn.
Oo yaa hadda oo yaa hadda sax ku dhaqmaba, yaaba sax ku dhaqmaba?
Masaajidkii haddii saas
Walaal, akhrisayaal baa lagu jiraa.
Wallahi, taa wax laga yaabanaa dee.
Yaa sax ku dhaqma? TK.
Dee wax qof wax waa samayn karaa. Hadda fiiri, bank waa dhici karaa, meelahan ganacsiga.
May Sheekada masaajidka laga soo celiyo oo maarag.
Sheekooyinkan waa la samayn may, waa wax jira, waa wax jiraan ka hadlayna. Qofku waa samayn karaa. Hadda baashan ka hadlayna kale, waxyaalaha khamaarka kale wuu samayn karaa, waxyaalaha ha sameeyo, laakiin markii baashu kula tagto masaajid iyo arrimaha diinta iyo waa waxyaalaha aad ilaah ka fogaatid quruxda badan.
Fiiri, Okay.
Anu saas leeyahay.
Minute wax ma ka sheegaa Maxamed Cumar?
Ah.
Amal.
Horta marka ugu horeysa, maaragtay, dadka waxaa waaye maarkino Soomaalida waxyaalaha horta masaajidka lagu qaban karo wax ma ka ogo. For example oo kale, aniga hadda marka masaajidkan ka fikiraya aan dhisaya, and a lot of people are against ka ahay. Waxay dhahayeen Masaajid maxaa ku falaysaa? Masaajid maxaa ka rabtaa? Masjid maa la dhisaa? Dadka gaaja haysay kuleeyihiin, marka dadka gaajaysanay kuleeyihiin. Horta haddii oo gaajada waxyaalaha loogu baxo waxaaba ka mid ah inaaba masaajid dhistaaba gaajada loogu baxaaba. Horta waxaysan dadka marka ka warqabin, waxay u haystaan dadka Soomaalida, maaragtay, as uneducated people, dad aad maaragtay u hooseeyo waayo ma ogo waxyaalaha masaajidka soo galo. For example oo kale, aniga iskaga aamuse, masjid maxaa wadhisay? Gaajo, gaajo. Horta gaajada halkee loogu baxaa? First waa markaa meel haysato ayay wax kusoo galayaan. Markaa masaajid haysato, dad baa lacag baxsanayo, dad baa geelal iyo ari iyo adduun iyo dumarkii fidradii bariisa dhihin, cuntaha dhihin, wixii dhan dad baa baxsado, agenciyaalaa bixiyo waxaasoo dhan. Markaa ma cirkay kaaga soo duuleen? Marka waa maya, dad baa baxsanaya. Marka masaajidka waa meesha keliya oo wax soo galaan. Hadda Maraykanka oo kale waad aragtay, habeenay maalin dadka qaarkood oo Soomaalida cuntooyinka fruitkii iyo safka u galaya iyo buugaga iyo qalimada ay kaniisadaha ka qaadanayaan, halkay ka keensadeen? So charity ma aha ee gaalada ku caawinayaan dadka kale ee dhar hadday tahay, cunto hadday tahay, wax hadday tahay, sankee waaba aadaanba, waaba ka qaataanba. Marka masaajidkana waxaa waaye, ma aha just meel inta loo tago lagu dukanayo laga soo baxayo. Waa meel ima wax walba imaanayso. Waana sax, lacag baa laga suubiyaa, dadkana way isku dagaalaan, dad baaba xataa laga wada ceeriyo wadamada. Waxyaalaha la iskugu dagaalayana waxaa waaye raggiiba intay baxaan ay magaalo aadaan, lacagaha ugu waaweyn imaanaya, accountiga kusoo dhacayo, agenciyaal Qatar ha noqoto, Cimaaraad ha, dad baa wax ku darsanaya waaweyn. Marka waa meelaha aad lacagta dadka ugu bixiyaan oo masaajidka ka mid ah.
TK ma fahamsana Amaal waxaan u sheegay wuxuu qabaa waxyaaba xadgudub oo aan samaynayo u qabaa.
Haa, marka aniga xataa hadda fiiriya, last 4 years aa soo waday, maalintuu dhulka ka bilowday ayaa lagu bilaabay sadaqada in dumarkii wax lagu siiyo, agoontii wax lagu siiyo, fidrada lagu siiyo, gudihiisana kuusoo diri doono cuntooyinka ilmihii agoonta. Yacni basically meesha haddana meel waxaa ka dhisay oo barikac, dad oo barikac oo dadka soo, maxaa la lahaa, barikac maa la lahaa, oo imaadeen. Markaasaa meeshii dhan Ilaahay aba irsaaqad u furay. Marka gaajada meeshaasaa loogu baxaa.
Amaaley, Amaaley, aan kaa dhex galo. TK baan rabaa wax yar inaan u bayaaniyo.
Yaa u bayaani.
TKow, aniga masaajidka iyo diinta Ilaahay iyo inaan diin ka hadlayo, siyaasad inaan ka hadlo horta ma rabo. Inaan diinta Ilaahay faragashto oo aan masaajid iyo xadgudub iyo sameeyo lagama yaabo. Aan diintaan aqaanaa, 114-tan aqaanaa, laakiin markay qurbaha timid 90% business bay wax walba isku bedeleen. Kiniisadaha aad arkaysid oo caalamka ku yaala, baadariyaasha lacag waalan bay ka sameeyaan. Waxaa arkaysaa dad ku heshiinaya masaajid caadi ah oo magaalada ku yaalla in la dhiso oo lacag ka samaynaya. Qaabkay uga samaynayaan iyo siday uga samaynayaan, ayagoo dee khayr samaynaya, haddana inay lacag ka sameeyaan, dee annagu uguma xumin. Oo dee ma dhihi karno qofkaasi masaajidka inuu lacag ka sameeyo waa xaq darra, ma dhihi karno. Mushaar inuu qofku ku qaato xaq buu leeyahay, laan diintii iyo wuxuu ka shaqaynayaa iyo masaajidkii. Laakiin tan waxa weeye mid kasii baxsan, sida xagga madrasada. Madrasada waxaa laga sameeyaa lacag badan. Waxaa wax laga sameeyaa charity-ga waxa la yidhaahdo. Wixii waa hay-ad, sida hay-adoo kale u shaqaynaysaa. Charity-ga waxa weeye Amaal Rashaad oo kale aan wacayaa oo muxsinad ah oo ku fiican howlahan. Waxay Amaal soo aruurinaysaa wax allaaliya waxa magaaladeeda degan bay lacag ka soo aruurinaysaa every month. Dad waxaa jira jara $10 every month, dad waxaa jira jara $100. Marka lacagtaas markay soo xarooto, masaajidka nadaafadiisii, masaajidka dad waxaa jira guryo kuleh oo qolol ku leh, xafiisyo, sida caadiga maaragtay kambaniga loogu soo shaqo tago baa loogu soo shaqo tagaa masaajidka, oo dad baa ka shaqeeya, dad baa ka shaqeeya. Qofkaa marka masaajidka ka shaqeeya oo lacagtiisa qaata 15,000 imaamka adigu, marka waa group isku xiran oo xulufa ah, hal masaajid bay gacanta ku wada hayaan maamulkiisii. Marka waa la isku qaqabsadaa. Canada waxaa ka dhacay dagaaladii ugu waaweynaa oo Canada ka dhacay, masaajidada ugu badnaayeen. Waxaan garanayaa anigu markii la aasaasayay masaajidkan Daarul Hijra oo Toronto ku yaala, Dadku way wada garanayaan. Masaajid Khaalid bin Waliid la yidhahdaa laga soo xanaaqay. Qolyo Ogaadeenaa lahaa, qolyihii Ogaadeen adigu niman Majeerteena kula jiray, waxbaa lasku darsaday. Qolyihii Majeerteen waxay dareemeen dhanka sadaqada iyo dhankoodii inaysan waxba kala soconayn oo lacagii lasku keenkeenay adigu in la gees gelinayo. Waa soo tageen Majeerteenta, waa taqaanaa, deg deg waxayba ku dhiseen Daarul Hijra. Waxay ku dhiseen muddo 2 bilooda. Waxbaan aragnay masaajidkii taagan, dadkii ugu horreeya ku tukadaan anu ku jiray. Majeerteenka dhexdooda isqabsaday, mid waa la tuuray oo oday Ciise Maxamuud ahaa waa la tuuray, banaanka usoo tuureen. Waxay yidhaahdeen laba Cismaan Maxamuud iyo mid Cumar Maxamuud oo qaylay waa soo tuureen. Adugu youtuber buu noqda. Aniga marka waxaan ku jiray, intaanan fanaanka noqon, waxaan ku jiray raggii rabay inuu masaajid ka shaqeeyo. Oo mar allaaliya markay arkeen aniga inaan xisaabaad isku geegeynayo oo aan balaayo ayo fursado dhagdhagdhag, anna waxaa la yidhi adigu waa lay cuna. Kadib fanaan baan noqdo. Hadda aniga imaad aragteen sida sheikha halkaa inta soo fuulaa, waxaan dhihi lahaa sadaqada ha lala baxo, ummaddana waxa weeye ha la caawiyo. Howlahaasaan haddeer isugu imaan lahayn TKO anoo fanaana halkaan igulamaada qaraxaysateen. Midada kale waa waxyaabaha ugu khayrka badan oo laga shaqeeyo, lacagtana laga sameeyo. Midda fankan lacagna male, khayrna male, laakiin kaa lacagna waa leeyahay, khayrna waa leeyahay. Haddana waxay usii dheer gabadha ugu quruxda badanna waad helaysaa, Amaal Rashaadoo kalead helaysaa oo aad ujeedid dee codkeeda keliya uu ku deeqayo markay hadlayso gabadha in adeertee.
Yaa igu soo dhexgelin aniga.
Maya, macnaha waxaan ka wadaa
Maya Cumarow, horta maya Cumarow, horta
la shaqeeya. Fiiri, gabadha gabadhay ka qurux badan tahay TKO masaajidkay ku xiranta.
Waa ku fahmay Cumar, horta aniga horta qalad ama Shariif hadalka ii imaad hal mar, hadalka ii daa inaad may horta qalad inay ma fahmin.
Wallahi horta
Wax jira ama waxyaalo dhacdooyin dhacaha baa ka hadasheen, laakiin inagu markaan Muslim nahay oo diin leenahay oo Ilaah iyo rasuulkiisa aan ku xiran nahay iyo dadkan kiniisadaha iyo gaalada tan shirkigooda isku mid ma nihin. Gaaladu ganacsi ha ku samayso, jaaritiyadooda lacag ha ku sameeyaan, baadiirigu ha ku tuubaraaco. Waxan waa iyagu waxay dhaqan u leeyihiin, diin ma haystaan dadkan. Laakiin inagu markaan Muslim nahay waa ka duwannahay, ganacsi kuma samayn karna diinta. Waa wax waajib na saaran, waa wax marka walba annaga xaq Ilaahay noo siiyey inaan ka shaqeyno diinta iyo quruxda iyo meel walba oo macnaha magaca diinteena kor ugu kacayso, masaajid ha noqoto, sadaqa ha noqoto, wixii waajibaad oo kale oo sida fitradoo kale loo qaadanayo kale, waa wax waajibaada communityka Muslimka inay ka shaqeeyaan. Laakiin haddaa u isticmaalno dhaqanka sida gaaladoo kale inaan lacag ka sameyno, taas waa shirki.
Waa laga sameeyaa dee, shirki maaha.
Ha, waa shirki, laakiin inaad macnaha u isticmaashid ganacsi ahaan baa khalada.
Waaba loo isticmaalaa TK.
Hadda may waa loo isticmaalaa, may waa loo isticmaalaa, ha u isticmaalaa ikaadi, ha loo isticmaalo, laakiin inagu ina u isticmaalo waa khalad baan ka wadaa. Because waxan waa shirki inaadan
Okay, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. One question.
Sax, sida.
Xajka so xajka Ilaahay maaha?
Sax.
Lacagta ugu badan oo Sacuudi Carabiya ay samaysaa xagee bay ka samaysaa?
Ma diyaaradaha iyo waxaas la korayo ka hadlaysaa mise hoteelada?
Xajkay ka samaysaa, xajka lasoo aadayay ka samaysaa. Haddii ay dhihi lahayd waa free xajku aadistiisa, diyaaradii, wax walba.
Hade taas kambaniya iskale waa gooni dee, iskuma xirnaa.
Hadday dhihi Yiri xajka tusbaxa soo diin maaha? Soo laguma tasbiixsado? Ma free ba soo lacag?
Hade diin, taasi diin ma aha inaadeer.
War maya, diin maaha hadhihine, soo laguma tasbiixsado? Soo wax diinta soo gala maaha?
Waa lagu Gacmaha ku tasbiixsan kartaa, waa wax caadi ah.
Ay soo laakiin maaha wax lagu tasbiixsado oo diinta soo hoos
Waa ogahay, laakiin masaajidku waa ka duwan yahay kaas. Waa meesha baytu Allah weye, waa masaajidka lagu tukanayo weye.
Haddaba masaajidkana waxa weeye sida lacagta looga sameeyo oo lacagta loogu sameeyo kuu sheegayaa, dembina ma aha.
May, waa ku fahansanahay, waa ku
Masaajidka soo roog uma baahna, soo uma baahna ceel, soo uma baahna biyo, soo uma baahna qof subaxii soo kaca oo soo kal lahaa, soo uma baahna lacag soo mar walba loo soo diro. Soo uma baahna qof shaqaalaha ka shaqeeya.
Ahaan
Lacag laguma sameeya hadhihin.
Ahaana Fiiri, si muslim ahaana waa isku garab istaagi karnaa oo Inagu aan
Amaal. Amaal, Amaal, waxaa siisaan 2 daqiiqay rabtaa, siiya. 2 minute bay leedahay, siiya hadalkee Amaal, siiya.
Horta maya, tiki waxaa waaye mataqaanaa, hadda Maraykanka kuu sheegaya, for example Minneapolis, 300 oo wiilal Soomaali ah oo homeless ah ayaa derbiyada taagtaagan. Masaajidada waa laga soo celiyaa Soomaalida, kiniisadaha cunto siiso oo pizza siiyaan. Pizza ma fahmaysaa? Pizza ah. Wiil weliba oo YouTuber ah oo Mukhtaar la dhahaayo, Cabdiraxmaan daawo oo Deeq Darajo wareysanayo daawo. Wiilkaas asagaa wuxuu leeyahay masaajidka Soomaaliya laga soo celiyaa, kiniisadiyaa wax siinaya. Sidee marka adigii oo muslin ah inta masaajidka ugu soo celisa dhalinyarada oo haddana gaal oo wax u siinaya? Teeda kalene sugbo, qodobka kale aan ka hadlaayana sugbo, kiniisadaha ku hadloosaa John iyo Jack iyo Michael iyo Maraykanka yaa keena horta?
Okay, qodobka kaaga jawaabaya.
Soo kiniisada ma aha? Kiniisadaha soo ma ogid inay dad soo qaataan? Dadadka qaar Maraykanka la keenaya xataa inay kiniisado keeneen. Marka kiniisadaha anaga fiiri, wadamada Carabta aan ku soo koray aniga, wax waxaa la dhaho, wax waxaa jiro la dhaho Jaamacat Alkhayriyaat. Waxyaabahaasoo dhan waxa bixiya waa masaajidka. Kheyrka laga bixiya waa masaajidada laga bixiyaa. Masaajidada xoogga lacagta mataqaanaa waxay soo gashaa masaajidkay soo gashaa lacagtaasitana. Waxaa waaye ummadaas, dadkaas maxaa habeen iyo maalin ummadda iskugu dagaashaa? Dad baaba loo dilaa naqaanaaba magaaladeena kow loogu siiyey. Marka waxaa waaye dadka xoogga lacagta xoogga waxay soo gashaa. Waxaa laisku dagdagaalaya habeen iyo maalin maxay tahay? Xataa anaga magaaladeena qasnad 20,000, 30,000 waa la furta, waa la baxsaday oo ku jirta. Hadda waa ujeeda shiiqa soo galay, waa ogeyd $30,000 ciyaar ciyaar ma aha. Waa inta hadda lagu waxeenayo. Maxaa u malaysaa lacagta kale sii imaan doonto iyo midda aad direyso iyo mataqaanaa?
Baasha waa laisku qabanayaa.
Okay, waa ku fahmaynaa.
Ha ifahan.
Hal mar meesha khaladka aad ka fahamteen baan idin sheegayaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan iyo meeshaan ka hadlaya isma lahaa. Waxaan idin leeyahay dadka masaajidka sida khaldan u isticmaalaya oo dhalinyartii muslimiinta ahaa masaajidka loo dhisay ama ku cibaadaysan lahayd ama ku nasteexasan lahayd, haddayna guri haysan degi lahayd ama cunto haddii macnaha dadka masaakiinta ama sadaqada meesha laga soo ururiyo la geeyo, dadka haya maamulkooda xun inay tagaan dhalinyarta ay baxaan ee kiniisad aadaan wax ka soo cunaan. Dadka meesha haya baa mas-uuliyadda si khaldan ama maamulkaa khaldan inaad because horta ha de hortaan kuu dhameeyo.
Yes, annagu kuma
Marka muslimnimada markaan ku leeyahay ama diinta markaan ku leeyahay, qofka waa inuu u isticmaalaa sida saxda ah, waajibka Ilaahay inoogu talagalay ama inoo baray, Qur-aankiisa inoogu baray inaan u raacno. Ma aha inaan u isticmaalno ganacsi ama u isticmaalno si inagu lacag aan uga sameyno. Taasaa shirkiya. Hadda isfahnay, because dadkaas kiniisadoo kale ama dadka gaalada oo kale kuma dayan karna qaabkay wax u dhaqmayaan ama qaabkay wax u wadaan, because inagu muslimba maya de uma dhaqmi karno, because dadkan aa hadda leedahay masaajidadii baa ilmihii laga buriyayo kiniisad bay aadeen.
Dee hadday saas noqoto walaal, dadka ka shaqaysanaya oo waxay samaynayaan
Oo sida khaldan u isticmaalaya waa khalad inaadan.
War Sharif, ninkan waxaa u sheegtaa waxaan dunida inay hadda ku bilowdeen. Anigu kuma lihi, kumana taageersanin, waa wax jira.
Horta adeer, waxyaalaha maaragtay runta ah ee maaragtay realiga ah in laga leexleexda maaha. Aniga taa waxa weeye America ma ogeyn iyo Canada ma ogeyn, laakiin waxaan ogahay oo fara badan tan halkan waan arkay oo waxa weeye waan usoo taagnaa. Waxaan kaloo usoo taagnaa, Cumar wuxuu yidhi ninka masaajidka jooga iyo nimanka maaragtay wadaadada ahi gabadha ugu quruxda badan gabdhahay guursadaan. Waa run. Waxa weeye masaajidkaa la ballaminayaa, waxaa la odhanayaa maanta dacwaa jirta, dacwada aan isugu nimaadno. Dacwadaa marka la yimaado maaha wax dhibla maaha, wax dhibla maaha. Dacwadaa marka la yimaado ee dacwadaa la isugu yimaado, wadaad baa soo jeedinaya axaadiis, gabdhahoo dhan baa isugu imaanaya. Gabadha ugu quruxda badan baa waxa weeye kii maaragtay wadaadka lagu la dhahayaa gabadha inebel maaragta waa gabadh diinta aad u taqaana, waa gabadh sharaf leh, dhiidh ku qabo. Gabadhii baa lagu meherin. Waxaad maqlaysaa gabadhii quruxda badnaad eeganaysay mid wadaadahoo gadh kuintaalayo khamiis wato oo gabadhii wata baad arkaysaa. Marka waxa weeye waxyaalo badan baa wax loo adeegsadaa, laakiin muhiimaddu waa inay diinteennii faafinayaan.
Masaajidku yahay masaajidka diinteena aan ku maaragtay aan kusoo hirinanay, muhiimaddu ay tahay inaan Islaam nahay. Islaamnimadii iyadoo la wada yahay oo wadaadku uu yahay nin islaama, dee wadaadku irsiq buu rabaa, wadaadkuna wuxuu rabaa irsiq uu cuno. Meeshan iska fadhin maayo. Ilaahay wuxuu yidhi shaqo taga. Marka wadaadkan waa in loo wax la siiyaa oo maaragtay wax lagu hagaajiyaa oo akoonkiisa wax lagu ridaa oo maaragtay aan maaragtay la baylin weeye. Marka adigu haddii TKO haddii la yidhaahdo wadaadadan masaajida joogaa waxba la siiyaa oo lacag bay qaataan, hadiidin wadaadadani lacag bay qaataan, lacagta ugu faraha badan baa soo gasha, qarashaadka ugu faraha badan baa soo gala, waxayna ku soo gashaa iyagoo diintoodii faafinaya, kitaabadii haysta, dhulkii maxaan ku idhahdaaye khayrka jooga baa Ilaahay haddana khayrka la soo dalqaa.
Baaqina baaqina kama soo laabto. Baaqina kama soo laabto.
Niyo
Omaro, Omaro, Raydab soo qabo. Raydab adeer, soo dhawo, waa ku salaamayaa.
Almayda war niyo dadka ee jeclaa niyo af Soomaaligii miyaa laysku fahmi la'ayaa?
Adaa wax fahmi anigu hadda masaajidka aan furtaan lacag baan ka bixiyay.
Horta ikaadi horta ikaadi May inaad horta ikaadi inaad maya May inaad horta ikaadi masaajidka anigu waa ina fahmay, laakiin hal Maya, inaad hal mar ikaadi Cumar, waxbaan fahansiinayaa.
Masaajid masla furanaa? Laga baxnaa TikTokan masaajid ma furanaa?
Fiiri, qofku waa nafley shiikh, anagoo kama hadlayno, innagu waxaan ka hadlaynay da diinta iyo masaajidkan ka hadlaynay. Qofka ganacsayaal baa jooga, dad deeq bixiyaa jira, masaajidka dhisaya wax, dadka masaakiinta oo dhiban oo kale masaajidka wax loogu ururiyaa, dadka markaas oo kale homelesska oo kale oo muslimiinta aan waxba haysan oo kale sidii loo tabareeyay oo wax loogu daro ama loo deeqsiiyo, dadka lacagta masaajidka loogu ururiyo oo diinullaahi macnaha xagga Ilaahay dadka laga caawiyo baa mataqaanaa loogu ururiya. Sida saxda aanu ka hadlaya, laakiin anu kama hadlayo dadka munaafiqiinta oo business ka sameynaya masaajidadoo kale, diintoo kale ku qaraabanaya, sida dadkan kiniisadoo kale anu kama hadlayo. Anu waxaan kuleeyahay diinta sida saxda in loo isticmaalo. Dee qofku waa nafley, yes, waa wuxuu guursan karaa, taas waa personal lifekiisa wey.
Omarow Omarow, waxa weeye Omarow,
Kama hadlayo. Inaad shariifo u kaadaysa maxaa khaldanteeniyo annaga hadlaynabe.
May walaal gacaliyo, waa caadi, waan kuu deynaya, wiilka caawintiisa baa socota.
Dee qof waa hadlaya, inaad lagama dhinac hadlo dee.
Ayo dhamayso walaal gacaliyo, inta dhamayso.
Markuu hadalka dhamaysto bil ixtiraam maaha inaa noqoto maaha, inaad waa hadli kartaa, laakiin arrin diina baan.